Kulankii koowaad iyadoo guuldaro ay ku dhacday, bal ciyaartan iyo guushan maxay kaaga dhigantay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guusha horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka koowaadna waxaan u mahadcelinayaa Ilaahii nagu guuleeyey guushan. Mar labaadka waxaan u celinayaa ciyaartoyda sharafta leh ee u ciyaarisa degmada Axmed Dhagax. Waa ciyaartoy aad u da'yaryar, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ciyaartoy junior ah oo fiican oo wanaagsan. Khaladaadkii ciyaartii hore naga soo gaadhay, inkastoo ciyaartii koowaad nagala guulaystay, waxaanu dib u samaynay inaan khaladaadkaygii aan saxno ciyaartoy ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan mar afraad aan koobka difaacno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa mar kaste oo aan u mahad celinayaa ciyaartoyda sida quruxda badan aanu wixii aan u soo sheegnay, maxay ahayd tolay, ay u fuliyeen. Waxaan u hambalyaynayaa kooxdiina la ciyaarisay ee Macalin Haaruun, degmada Macalin Haaruun iyo maamulkoodaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Ciyaar qurux badan bay nala ciyaareen. Kubadduna waa barcad iyo bar madow. Maalin adaa guulaysanaya, maalinta aad guulaysato iyo maalinta lagaa guulaystaba waxa fiican oo qurux badan inaad labada badan hambalyayso. Tii hore waanu hambalyaynay 31-ka May, tanna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedey, waxaan rajaynaynaa guusha aynu sii wadna haddii Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Waxaan aad u salaamaya howlwadeennada Astaan Cable. Marka xigta Ilaahay baa mahad leh horta nagu guuleeyey matchkaygii labaad, walow aanu ciyaartii hore lagaga guulaystay qaladaad dhexdeeda ka dhacay. Ciyaartii dambe aanu ciyaarinay, aan la ciyaarinay degmada Axmed Macalin Haaruun, oo iyadu dhigeeda ahayd degmo aad loo soo diyaargareeyey oo ciyaartoy aad iyo aad u tayo fiican ay ciyaarayeen. Haddana Ilaahay wuxuu nagu sameeyey inaanu 5-2 kaga badino, alxamdulilah. Ciyaarta dambe waxaan la ciyaarnay 26-ka Juun. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa ka sii baxaa group stageka una gudbaa finalka degmooyinka. Sidoo kalena de waa degmadii waxaan u ciyaaraya Axmed Dhagax ee ahayd difaacanaysa koobka degmooyinka. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniguna inaan u difaaco, anigii ciyaartooyada kaleba inaanu difaacnaa rajaynaa insha Allah. Idamka Alle dee guul baan rajaynaya insha Allah.